Magaalada Muqdisho waxaa ku soo batay dhaca ay tuugada xilliga habeenkii ah ka geysanayaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir. Kooxo hubeysan oo burcad ah ayaa haatan ku soo kordhay xaafadaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dhibaato ku haya shacabkii caasimadda. Cabasho xooggan waxa ay ka soo yeeraysaa shacabka, kuwaasi oo xilliyada habeenkii ah dhac baahsan kala kulma tuugadan. Toddobaadkan gudihiisa waxaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka Garis Baale iyo deegaanka Xaawo Cabdiba, guryahoodii loogu dhacay shacab hurdo, kuwaasi oo laga dhacay lagana furtay wax kasta oo ay haysteen. Degmooyinka ugu badan ee dhibaatadan laga soo warinayo waxaa ka mid ah degmada Garis Baale, degmada Kaxda iyo si la mid ah degmada Dharkeynley. Wararka ayaa intaasi ku daraya in xalay kooxa burcada ay dhac ka geysteen degmada Garis Baale, waxaana lagu dhaawacay nin tukaanla iyo wiilkiisa, halka sidoo kalena lagu dhaawacay mid kale oo isaguna halka ka dhowaa, kadib markii ay rag burcada oo hubeysan ay damceen inay dhacaan dukaanka. Arrintan ayaa lagu eedeynayaa in laamihii ammaanka ay ka gaabsadeen sugidda amniga magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka dhacu habeenka uu ku batay.
Waxaa nagula soo weeraray meesha anakoo fafadhino iska fiidsanayna noola yimid. Haddii noola yimidna waxaa nagala qaatay moobeeladii, waana nala dilay, waana la jir dilay wiilasha qaar oo wiil gadaashaada uu taagan yahay ku jiro. Ayakoo toddoba ruuxa oo laba ay qoryo kii wataan midiyo, shanna ay wataan qoryo, ayna soo galeen. Wiilna waa naga dileen, wayna na rafaadiyeen, wayna xabadan waa nagu fureen. Maataan nahay, marasaan nahay, in nala gumaado xabadana nagula furo Ilaahay xaqiisa ma ilmo yaryaraa noo soo baxaayo, dad deganaa nahay, meeshaan ku dhashay oo ku barbaaray, in nala gumaadan Ilaahay xaqiisa maa. Wiilo yaryaraa noo jooga, xalayna wiilaa nagala dilay, waana rafaadsannahay. Waxaa keenay in la dilo, waxaa nagula soo weeraray meesha anakoo fafadhino iska fiidsanayna noola yimid. Haddii noola yimidna waxaa nagala qaatay moobeeladii, waana nala dilay, waana la jir dilay wiilasha qaar oo wiil gadaashaada uu taagan yahay ku jiro. Waa la jir dilay, wiilna waa nagala dilay. Arrintaa dhowr jeer soo laalaabatay, laakiin dilkan hadda le waaye.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.